Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday dagaal ay mucaaradka ku qaadayso. Wasiirka amniga, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska ayaa shir jaraa'id qabtay. Wasiirkii gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi horay ayuu siyaasiyiinta mucaaradku fagaare uga hanjabay. Markana waa wasiirkii gaashaandhigga, guddoomiyihii gobolka iyo taliyihii booliiska. Dadka la weerarayo waa madaxweyne hore, waa ra'iisul wasaareyaal, waa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, waa xubno muhiim iyo lafdhabar u ah dowladnimada Soomaaliya. Dembiga lagu eedeynayo, loo weerarayo oo ay dowladdu cadow uga dhiganayso, waxay u hiilayeen dad shacab ah oo dhibanayaala oo dhulkoodii la boobay. Waxaan iftiimin doonaa, dul istaagi doonaa shirka jaraa'id ee wasiirka amniga uu Muqdisho ku qabtay, garbihiisana ay taagan yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska Soomaaliya.
Noqdana laamaha amniga amarkii waa aad qabtaan. Maanta golaha wasaaradda qodobadii ay soo saareen markii tahniyadda iyo wixii dhacay, muxuu ahaa, iyo ammaantii ciidanka loo soo jeediyey laga reebo, qodobka toddobaad wuxuu farayaa laamaha amniga inay shaqadooda qabsadaan. Aniga oo wakiil uga ah amniga, muxuu ahaa, wasaaradda amniga xukuumadda dalka Soomaaliya, dan qaran anoo wakiil u ah, waxaan idin soo gaarsiiyey laamaha amniga meel kastoo joogaan waxay qalqal gelinaya dalka Soomaaliya gacan bir in lagu qabto.
Ugu dambayn, Xasan Sheekh bannaanka ayuu iskeenay in uu keligii taliye yahay, xukun dimuqraadiya uunan rabin. Markhaatigu waa qofka maanta arkaya shacab ooyaya, kuwa dhaawacan, qaar la jir dilayo, xuquuqdii dadkii Muqdisho oo mugdi kusii jirta, iyo dadka u hiiliya oo la garab istaaga garab in sidaa loogu hanjabayo. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan oo inta badan aan ku iftiimin doonaa arrintaas hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku jiraa xaraarug siyaasadeed meeshii ugu dambeysay, rafashadii ugu dambeysay ayuu ku jiraa. Wakhtigiisii gebagabada ayaa yimid. Waa jabay 100%, waa naflacaari. Wuxuu isku dayayaa cabsigelin wax la yidhahdo, waana tan ugu dambaysa oo rajabeel ugu dambayn uu ka heli doono. Waxaan kula wadaagi doonaa gabalkii kooxda Damul Jadiid oo sii dhacaya, warbixin aan ku dabageli doono. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan daawaday, wuxuu yidhi afgembi ayay isku dayeen siyaasiyiinta mucaaradka. Weligay ma arag afgembi saldhig boolis ka dhacaya. Ra'iisul wasaaruhu annaga miyuu naga dhigayaa dad isaga dee ka aqoon yar oo ka tabar yar? Marxuumku aqoon la'aanuba ku darsadaba, ilaan markii hore taya la'aan baanu ku ogeyn. Intee lagu arkay afgembi saldhig booliska dhacaya? Waxaan dabageli doonaa warbixin aan ku iftiimi doono shirkii jaraa'id ee ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda intaba. Siyaasiyiinta mucaaradka markii horeba way ogaayeen in aanan wax faa'iide ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa laga helay, laakiin waxaa la isku dayayey in la qanciyo si bulshada Soomaaliyeed aynan ugu arag siyaasiyiinta mucaaradka kuwo iyagoo dantooda keliya eeganaya. Maanta shacabku waa markhaati, waa soo jeedaan, bannaanka ayay ka arkayaan wax walba oo ka qarsoonaa shalay. Beesha caalamkuna way arkeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin dimuqraadiyadeed inuusan ahayn. Hadda xaalku wuxuu marayaa waa halkii ugu muhiimsanayd ee aan anigu islahaa maalin unbaa la gaari doonaa, sida maanta muuqata. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa dagaalyahan, waa ninkii midowgii maxaakiimta Islaamiga hogaaminayay, waana sheekh taariikh ku leh dhinaca dagaalka. Waa sax, waa dulqaad badan yahay, laakiin xaaladdu markay faraha ka baxdo, Sheekh Shariif qorigiisuu qaadanaya. Hana moodin sida Xamse Cabdi Barre ama Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidanka dhabarkooda dambe istaagayo. Hadday xabad noqoto, caasimadda lagu dagaalamo, mucaaradka iyo dowladda halkee bay ku wada dambayn doonaan? Tabarta dowladda waa dowlad xorayn weysay Shabaabka Balcad iyo Afgooye jooga. Tabarta dowladdu waa dowlad ka adkaan weysay 14 wiiloo cayra oo tarabuunka difaac ka galay. Ma dowladdaas ayaa jibin karta siyaasiyiinta mucaaradka iyo shacabka magaalada Muqdisho? Warka waa cad yahay, arrintu bannaanka ayay taallaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo marxaladaha taagan quseeye ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan kuu rajeynayaa. Haddii aad igu cusub tahay, kusoo bir YouTube-ka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo. Haddaadan igu cusbayn oo aad horey ila joogtay, mahadsanid la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Ugu dambayn waxay isqariso dowladdu bannaanka ayay iskeentay.
Wixii la isqarqariyo bannaankaa lala yimid dhaqanka xukun maroorsiga iyo keligii taliyanimada. Haddii shacabka 3 sano loo sheegayay dimuqraadiyadaan rabnaa, dadka Soomaaliyeedan awoodda ku celinaynaa, qof iyo cod baynu qabanaynaa, maanta waad u jeedaan waxa aan ku tilmaami jiray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maanta in aad indhihiina ku aragtaan. Marka kahor horta waa Ilaahay mahadii. Anigu halkan ayaan ka sheegi jiray Xasan Sheekh inuu yahay qof doonayo inuu xukunkan marorsado. Halkan ayaan ka sheegi jiray in uunan lahayn wax damqasho ah ama damiira oo weliba xitaa uu shacabka u hayo. Laakiin maanta waxaad markhaati ka tihiin wax walba oo dhacay iyo wax walba oo soconaya. Dagaal sokeeye 25 sano kadib in dib loogu laabto ama dhowr iyo 30 sano kadib in dib loogu laabto aad bay foolxumo u tahay. Soomaaliya way soo kabsanaysa wixii 2000 ka dambeeyey. Hadda waa 25. Kabsashadii Soomaaliya way soo socotay, way soo socotay, meel wanaagsan ayayna taagan tahay. Annagu waxaan rajaynaynay in 2025 aynu argagixisana ka gudubno oo aanu ka adkaano, dalkeennuna uu gaaro nidaam isku filnaansho ah, Soomaaliyana midnimo iyo wadajir ayaanu waqti badan gelinayn. Laakiin waynu qaldannayo. 2022, 3 sano iyo dhowr bilood ka hor ayaan mar kale waxaan fursad siinay kooxda Damujadiid, waana sababta keentay maanta xaaladdu inay marayso badbaado nafeed. Siyaasad waa ka gudubtay, dastuur waa ka gudubtay, arrinta badbaado nafeeday maraysaa. Hantidaada iyo naftaada ayaa bannaanka loo taagaya, waana sababta keentay in siyaasiyiinta mucaaradku ay ka dhidhiyaan. Shacab dhiban oo qaylo dhaaminaya intaasoo bilood oo aan markhaati ka nahay in xitaa madaxweynaha markii waraysi laga qaadayo, hadda waxaa ugu dambeeyey waraysigii ay BBC du ka qaaday, waa warbaahinta afka Soomaaliga ku hadla, wuxuu shuruud kula galaa: layma weydiin karo wax su'aala oo quseeya dhulboobka. Ra-iisul wasaaraha qudhiisa markii uu bandhig siyaasadeed Muqdisho ku qabanayay arrintaasuu soo bandhigay, laakiin waa laga hoos bixiyey oo dhowr marbaa arrimaha boosaska loo hoosgeliyey dooddu intay socotay. Madaxdu ma ogolo xitaa in ay hal maalin ka hadasho arrinta dhulboobka caasimadda, waana dhibanayaal dadka caasimadda jooga. Maanta waxay qarka u saaran yihiin dadka Muqdisho degan in ay argagixisadu ka faa'iidaysato. Saraakiishii Shabaab maanta farxaday la jifaan, maxaa yeelay waxay u jeedaan dadka Muqdisho oo dowladdii nacay, fursaday u tahay argagixisada. Annaguna faa'iide nooma ah in maanta argagixiso la maciin bido. Dalkana faa'iide uma aha, shacabkana faa'iide uma aha, wax la rajayn kara xitaa ma aha. Laakiin maxaa keenaya? Hadday shacabku waayaan siyaasi difaaca, dowladdiina ay cadow ku noqotay, cadowga kale ee argagixisada ka faa'iidaysanaysa. Maxaa yeelay qof difaacaya hadduu qofka shacabkaa waayo, argagixiso hoosgelaya, ugu yaraan bal inuu nafs yar xitaa ka helo. Qofna uma dul qaadan karo. Adiga hadda gurigaaga iga daawanaya, maanta haddii dhismahii adiga aad deganayd la burburinayo oo hantidaadii hortaada lagu qaadanayo, naftaad ag dhigaysaa. Diintaana qabta hantidaada, naftaada iyo qoyskaagaba inaad difaacato. Haddii ka waran aad halkan eegtood cadaalad weyso, inta aad eegto oo siyaasi kuu hiilinaya aad weydo, cadowga inaad isku dhiibtay noqonaysaa. Waana dhibka caasimadda ka taagan oo ay maanta siyaasiyiintu dagaalka u galeen. Waxay ku baaqeen banaanbax nabadeed, duulaan ma ah siyaasiyiinta mucaaradka. Banaanbixii nabadeedaa la diiday. Bal qof banaanbax nabadeed diidaya inuusan waddo saxan ku taagnayn markhaatiyaanu dhammaanteen ka nahay. Qofka haddii uu banaanbaxa nabadda diido, asagaa ujeeddo kale leh, waana sida muuqata oo aan u wada jeedno. Banaanbixii nabadeed waa la diiday. Ko intaa keliya laguma ekaane, waxaa la yidhi xitaa uma dul qaadan karno dhaqdhaqaaqooda. Saddex jeer bay warqad geeyeen hoteelka Jaziira oo ay mucaaradku ku kulmayeen. Maamulkii Hotel Jaziira waxay yidhaahdeen meeshaan mucaaradaa ku kulmi jiray, Xasan Sheekha madaxweynaha ah intuu kasoo qayla dhaami jiray. Ma la jiifyaano bannaan, la joojiyaano bannaan miyaad la imaanaysaan? Ma waxaad la imaanaysaan inaad tirahdaan waaga annaga mucaaradka nahayn Hotel Jaziira waa rabnaa, markii mucaaradnimadu ay dhammaato annaga aan xukunka qabanana ma ogolin Hotel Jaziira in lagu shiro? Maamulkii Hotel Jaziira waa ka diideen. Hadda waxay maraysaa marka waqtigan aan kula hadlayo, dowladdii waxay ku dhawaaqday dagaal mucaaradka lagu qaado. Waana runtii dadka u dhundaleela arrimaha siyaasadda waa laga filaya Xasan Sheekh. Laakiin midna waan idin ogeysiinaya, midna waan idinkugu bishaaraynaya. Horta mid waan idin ogeysiinayaayo, Dagaal bay dowladdu iclaamisay mucaaradka ka dhan ah. Waxaan rabnaa marka koowaad bal horta go'aanka dagaalka oo wasiirka gaashaandhigga isagoo dhididaya uu warbaahinta la hadlay, weliba taliyihii booliiska iyo guddoomiyihii gobolkana dhinacyada soo istaajiyey. Warkaan waxba aniga igaga muuqda, waxba aniga Muqdisho igaga muuqda. Hadalkan wasiirka gaashaandhigga, hadalkan wasiirka amniga waxa uu kusii shubayaa baasiin. Muqdisho oo qarka u saarnayd inay qaraxdo ayuu wasiirka gaashaandhigga Fartaag caawa baasiin ku shubay. Way ololeysaa caasimadii. In laga fiirsaday ahayd kelmadaha qaar. Golihii wasiiradaa laisugu yimid, ra-iisul wasaariyaa iska soo kala jiiday. Afgembi buu ahaa. Weligay ma arag afgembi saldhig booliska dhacaya. Afgembi saldhig booliska ma dhaco. Ra-iisul wasaare, reer baadinimada jooji. Ra-iisul wasaare sootila lahaa aqoonuu leeyahay. Waa maxay afgembiga aad leedahay saldhig boolisuu ka dhici rabo? Isku xisho. Intaa kadib amar baan bixinayaa buu yidhi laamaha amniga in ay ka hortagaan. Yaa laga hortegayaa? Siyaasiyiin madaxweyne Soomaaliyeed uu ku jiro, ra-iisul wasaareyaal ay ku jiraan, xildhibaano ay ku jiraan, wasiirro hore ay ku jiraan ayaa la leeyahay xabadaan kala hortegaynaa. Bal Ilaah idinku dhaariyay, dowladnimada maanta ay dadkala hor yimideen arag. Mar alle iyo markay xukuumaddu sidaa ku dhawaaqdana, caawa waxaa kulan la qaatay taliyaha booliiska iyo guddoomiyaha gobolka, wasiirka amniga ninkii Fartaag ahaa. Fartaagoo dhididaya oo iska dhigaya nin libaaxa oo awood leh ayaa Muqdisho bartamaheeda wuxuu ka yidhi sida.
Noqdana laamaha amniga amarkii waa aad qabtaan. Maanta golaha wasaaradda qodobadii ay soo saareen markii tahniyadda iyo wixii dhacay, muxuu ahaa, iyo ammaantii ciidanka loo soo jeediyey laga reebo, qodobka toddobaad wuxuu farayaa laamaha amniga inay shaqadooda qabsadaan. Aniga oo wakiil uga ah amniga muxuu ahaa wasaaradda amniga xukuumadda dalka Soomaaliya, dan qaran anoo wakiil u ah, waxaan idin soo gaarsiiyey laamaha amniga meel kastoo joogaan waxay qalqal gelinaya dalka Soomaaliya gacan bir in lagu qabto.
Hadalkaas in laga fiirsaday ahayd. Waktigan Soomaaliya dagaal wanaag uguma jiro. Xaalku meeshuu ku biyo shuba doonana lama oga. Dowladay waxay ku habboonayd inaad ka fiirsataan. Hadday dhacdo inaad ka dhabaysaan, ilaan waxa idiin dhiman male. Wasiirkiinii gaashaandhigga sidii la ogaaba u hadlayay, caawana waa wasiirkii amniga. Ra-iisul wasaarihii iyo golihii wasiiradana maantaan arkaynay. Maxaa nooga cad? Dowladdu waxay u tafaxaydatay waa dagaal. Maxaa sababay dagaalkan? Maxay galeen oo dembi ah siyaasiyiinta? Maxaad ugu hiilinaysaa shacabka dhiban? Anigu Ilaahay aan ka baqaa, runtaan idin sheegaya. Maxaad shacabka dhiban ugu hiilinaysaa? Maxaad shacabka dhiban u garab istaagaysaa? Maanta qofka mas-uulka ah ee dalkan soo maamulay ixtiraam gaaruu leeyahay, xildhibaanka ka tirsan golaha baarlamanka ixtiraam gaaruu leeyahay. Laakiin nin aad dishay staafkii la socday ood adigu xabadda ku riday oo aad saban la dhacday oo aad ku xushmayn weyso, waa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Tol ayuu leeyahay, dadkiisuna Muqdishoy joogaan. War iga gaarsiiya Fartaag iyo Fiqi iyo guddoomiye Mungaab, iga gaarsiiya. Dadka aad weerarteen dad bay leeyihiin, waa canshuur bixiyaal, waa beel awoodda aad beeshiina ku dhex leedihiin in ka badan ku dhexle. Qofka Mursade meel aad saban ku riday gaarigii Xasan Cali Khayre, qofka Mursadee dowladdaada ka tirsan ama ciidanka ku ah, ogow, Xasan Cali Khayre ayuu xiriir la leeyahay. Qof kasta oo aad xabadda ku riday Shariifna, nin kasta oo mudulooda waxa uu xiriir la leeyahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Xabadda aad Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku ridana, hadda waa cayr iyo sacadoo Ilaahay baa ballaariye oo dadka ugu badanee maanta Soomaaliya ay ku faanto waaye. Berrina dadka kula jira ee cayr ama kuwa Sacad waxay la safan yihiin Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Armay ka dhacdaa shacab caraysan oo madaxdii dalkan dhibaataysay dhegta ka haya? Armay dhacdaa inay shacabku intay nolosha idinku qabtaan ay maxkamad idin saaraan? Caasimadda Muqdisho way riman tahay, baasiin ayaana lagu shubay. Ololka ka dhalan doona bal dowladdu waxay ka faa'iidaan arkaynaa. Siyaasiyiinta mucaaradku waa diyaar, waa diyaar garoobeen.
Shacabka magaalada Muqdishona waa diyaar, way diyaar garoobeen. Dowladduna waa xinjabtay. Waxa la sugaaba waa fagaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku jiraa xaraarug siyaasadeed, waa nafla caari, waa soo fashilmay. Xaruntii shirkii Qaramada Midoobay ee New Yorkna waa ku soo ceeboobay. Albaabadii siyaasadda waa ka soo xirmeen. Jubbaland iyo Puntland dhaawac halis ah ayuu kala kulmay dagaalkii uu la galay. Dagaalkan Muqdisho ka qarxay iyo kan hadda loo durbaantumayana wuxuu kalifi doonaa cimriga siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo afjarmo gebigiis. Madaxweynow, maantaad tala leedahay. Qaladka adigaa galay, adigaa shacabkii dhacay, adigaa eedaysana ah. Haddaad xabad ugu darto, dadka Muqdisho degan waxaa ka go'an laba arrimood: inay nolol nadiifa ku noolaadaan iyo in ay adiga dhibaatadaada ku jiraan. Waa ina iska muuqataa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa dagaalyahan, qof aan barayo Soomaaliyeed ma jiro. Wax lagu qoslo waxa ah in maanta Xamse Cabdi Barre, Fartaag iyo Fiqi Sheekh Shariif laga celceli leeyahay. Waxaan maqli jiray, carruurtu haddaysan edeb lahayn ayeeyadii u iljabshaan. Canuga hadduu bilaa edeb noqdo, ayeeyadii waalidkii dhalay ka sii weyn buu isha u jibiyaa. Maanta Axmed Macalin Fiqi iyo Fartaag iyo Xamse marxuum Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa laga celceli leeyahay. Xaaladdu meeshay taagan tahay horta waa meel aada u culus. Xasan Sheekh iyo saaxiibadiina xabad isma dhaamaan. Xasanna Maraykanku telefoon ka soo diraa: dabka ha la holciyo, wasiirka gaashaandhiga ha hadlo, guddoomiyaha gobolka ha hadlo, dadka ha loo hanjabo, ha la cabsi geliyo. Labay mid noqonaysaa. Reer Muqdisho fariintan iga gaarsiinaysaa: haddaad arrintan hanjabaadda iyo kibirkan aad dhegta u furtaan oo aad u dhega nuglaataan, dhibaatada aad kala kulantaan Xasan Sheekh Maxamuud cid idinka saarta lama helayo. Maanta fursad aad haysataan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisana dhowr jeer aan halkan ka sheegay, xukunka waxay ku heleen badbaado qaran, qoray caaradiis. Waxaana xukunka looga qaadi karaa oo keliya qoray caaradiis. Shalay meesha ay xukunka ka koreen meel lamida looga qaadi karaa. Aan u fasira dadka: Xasan Sheekh iyo tiimkiisa waa kuwii hubka ciidanka beel ahaan u abaabulayay. Bal dadkii 2021 Farmaajo qabiil ahaan ku weeraray ayaa maanta siyaasiyiinta mucaaradka wax ka sheegay. Shalay qoriga iyagaa qaatay, iyagaa kursiga ku koray, maantana qorigii unbaa looga qaadi karaa. Yaa lagugu beer la xusan marka qaladaa jira, dowladda in sidaan loola dhaqmo ma aha, waa been. Dowladdii Farmaajo iyaguba sidii la ogaabay ula dhaqmayeen. Sidee maanta aniga igaga dhaadhici karaan dowladda sidan in loola hadlo qalad waaye? Hadda waa kuwii shalay Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo filada ha ka soo baxo, Farmaajo waa saas geela ku qoraya 1991-kii. Miyuusan Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad aynan ahayn? War ma tuugadii shalay ayaa maanta aniga qaran iska kay dhigaya? Aad baan uga xumahay, laakiin arrintu waxay gaari doontaa hal ay adag tahay inay berito ka soo noqoto. Dawadu maanta waxay idinka jirtaa in ay shacabka caasimadda ay gacmaha isqabsadaan, Muqdishona odaga gacanta laga qabto. Anigu waxaan hubaa hadday reer Muqdisho isku duubnaadaan oo ay siyaasiyiinta mucaaradkuna ay cagaha dhulka ku hayaan, Xasan Shiiqoo taa'ibsan horta muddo badan uma harin, muddo kooban, 15 maalmood, Xasan Sheekh Maxamuud waa isdhiibayaa. Barnaamijkan kan ku xigana caddayn inuu Xasan Sheekh isdhiibi rabana waan idiin soo wadaa. Hadda wuxuu wadaa marka rafashadii ugu dambeysay. Hadduu tan ku guul daraysto, si cad oo aan gamasho lahayn uu isku dhiibayaa, dalkana doorashuu aadayaa. Yaa laga yeelin. Haddaad ka yeeshaanna ogaada, cid uu afinayo haba yaraatee malaha. Boosaska magaalada Muqdisho waa laga wada guurayaa, gurigaagii baa la dhacayaa. Goob cibaado kuu badbaadi mayso, goob waxbarasho kuu badbaadi mayso, goob shaqo kuu badbaadi mayso. Maxaa kuu haraya? Isha ku hay wixii soo kordha channelka Aftahan Production. Nabadgelyo.